Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya miyaa si rasmiya u dhaqangelisay nidaamka cusub ee Electronic Travel Authority ee ETA, kaasoo lasoo bilaabay sanadkan bilowgiisii? Waxaan soo koobayaa qorshaha cusub ee caqabada ku noqon doona dadka ka degaya garoomanka diyaaradaha ee Somaliland, ee Puntland iyo sidoo kale dhinacyada sida hoose usoo gelaya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya arrimaha duulista xilli dagaalka e-visa weli uu yahay mid taagan halkiisii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo madaxweynaha dalka Turkiga ee kala hadlay qorshaha badda iyo sidoo kale in intaan ka badan dowladdiisu aysan u dulqaadan karin bad la-aan. Muxuu ka yidhi haddaba hogaamiyaha waddanka Turkiga kulankii ka dhacay magaalada Addis ee dalka Etoobiya? Waxaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa Abiy oo xiganaya is-afgaradkii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo heshiiskii badda ee ku saabsanaa in dowladda Turkigu xilligaasi ay taageertay gelista badda ee dowladda Etoobiya. Muxuusaa gaariga hadiyadda ah ee Erdogan uu guddoonsiiyey Abiy? Militariga Etoobiya oo shaaciyey inay u diyaargaroobeen dagaal ahliya oo ay la geli doonaan jabhadaha ka dagaalamaya dalka Etoobiya, ururada aan u diiwaan gashanayn dowladda Etoobiya oo TPLF ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa dowladda dhexe Soomaaliya loo ogolaaday daabacaadda baasaboorka dalalka East Africa Community oo ay ku biirta dhowaan, taasoo Soomaalida u sahli doonta si fudud inay ku tagaan dhammaan sideedda wadan ee baasaboorkaasi ku midaysan. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Warar kale ayaa jiri doona oo aan eegi doono. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Soonqaad wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 18-ka bisha laba, waa bisha labaad 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna daawadayaal. Dowladda dhexe Soomaaliya miyaa dhaqan gelisay nidaamka cusub ee markaasi Electronic Travel Authority, kaasoo loogu talagalay dadka socdaalaya inay markaas xogtooda ay la wareegto dhammaan dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo dooda ay ka taagnaayeen muddooyinkii daba marka loo eego markaasi qodobada dagaalka e-visa? Haddaba sida xubnaha duulista rayadka ay ku warramayaan, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya u dhaqangelisay nidaamka cusub Electronic Travel Authority, kaasoo markaasi loo soo gaabiyey ETA, laga bilaabo 15-ka bishan February oo 2 maalin ka hora ama 3 maalin ka hora, kadib qorshe la shaaciyey dabayaaqada sanadkii tegay 2025-ka. Nidaamkan cusub ayaa si buuxda u xakameynaya socdaalka rakaabka duulaya ama ku wajahan guud ahaan gobolada dhulka Soomaaliya, wuxuuna ka shaqaynaya dhammaan garoomada ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, sida garoonka Aadan Cadde, garoonka Somaliland ee Cigaal, Garowe Airport iyo sidoo kale garoomada kale ku yaala gobolada dalka sida Berbera, Boosaaso ayaa ku xusan warbixinta. ETA ayaa si toosa ugu xiran nidaamka shirkadaha diyaaradaha. Nidaamkan xog isweydaarsiga rakaabka ee loo soo gaabiyo ee API ama sidoo kale loo soo gaabiyo ee PNR. Marka nidaamkan la howlgeliyo, lama ogolaa doono rakaab lagu soo saaro ama la soo saaro diyaarad ku socota Soomaaliya haddii uusan horay u helin ogolaashiyaha ETA. Shirkadaha diyaaradaha ma soo saari karaan boarding pass ilaa ogolaashiyaha laga xaqiijiyo nidaamka dowladda. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in ogolaashiyaha safarka la hubinayo ka hor inta uusan qofku diyaarad soo raacin guud ahaanba. Sida marka la eego nidaamka ETA, wuxuu sidoo kale dowladda siinaya awood ay ku aragto dhammaan faahfaahinada ku saabsan rakaabka, sida magaca qofka shakhsiga ee buuxa, taariikhdiisa dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisayaashii hore Dalalkii uu maray, yacni fiisayaashii la siiyey guud ahaanba, taariikhda safaradiisii hore iyo faahfaahinta tiketka iyo goobta uu ku sii jeedo rakaabkiisu iyo goobta uu ka duulayo. Haddaba farqiga u dhexeeya e visa iyo ETA. E visa qof kasta wuxuu ku safri karaa marka la siiyo fiisaha electroniga, laakiin ETA kali waxaa ku safri kara qofka si gaara u ogolaato hay-adda socdaalka ka hor duulimaadkiisa. Arrintan ayaa muujinaysa in ETA uu yahay nidaam markaasi ka adag e visa, maadaama ogolaashiyuhu ku xirnaa doono qiimeynta ee dowladda, gaar ahaan waaxda socdaalka. Ujeeddada nidaamkan ayaa lagu sheegay hirgelinta ETA da cusub ayaa la rumaysan yahay inay xoojinayso amniga dalka, yareynta socdaalka sharci darrada ah, casriyeynta nidaamka socdaalka Soomaaliya, la jaanqaadisa habraacyada caalamiga iyo qodobo kale waaweyn. Tallaabadan cusub waxay Soomaaliya gelinaysaa marxalad cusub oo ku saabsan maaraynta socdaalka, ilaalinta xuduudaha hawada, taasoo loo arko inay wax badan ka bedeli karto. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro uu hogaamiyo ayaa markaasi dagaal adag ka gashay arrinta markaasi e visa, taasoo weli caqabado xooggan ay ka taagan yihiin marka loo eego doodaha. Cabdisalaan Hareeri oo ah wariye madax bannaan ayaa dhowaan bartiisa aba shalay bartiisa Facebooka ku qoray in weli caqabad ay tahay markaasi nidaamka electroniga ee dowladda dhexe Soomaaliya soo rogtay ee e-visa. Qoraalkaas ayuu ku sheegay inuu caqabad ku yahay socdaalka dadka u socda Somaliland, taasoo ku daabacay bartiisa markaasi ee Facebook. Xukuumadda Somaliland ayaa weli wax markaasi isbeddela ka samayn nidaamka e-visa. Gudaha dalka ayaa lagu tagaa guud ahaan goob kasta, xilli kasta, iyadoo qofkii markaasi aan wadana aysan qaadi karin ee diyaaradda guud ahaanba. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Etoobiya ayaan eegaynaa wararka kale ee muhiimka ah ee ka soo baxaya Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Turkiga Abiy, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dhowaan gaaray dalka markaasi Etoobiya maalintii shalay, halkaasoo kula kulmay hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo kulankaasi lagu sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda labageesoodka labada wadan iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee mudan in la falaqeeyo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee kana hor sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Shirka jaraa'id oo ay wada qabteen Erdogan iyo Abiy ayaa waxaa wadahadalkan lagu sheegay in meeqaam sarreeye uu lahaa, kaasoo la xiriiray arrimaha marinka Badda Cas. Waxaana hadda markaasi hadlay Abiy oo ku dhawaaqay in dadka Etoobiya ay gaarayaan 130 milyan, sidaasi daraaddeed dadkiisa uusan ku qanci karin bad la'aan, sida ka hor sheegay Abiy. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa yidhi 130 milyan oo shacaba inaysan haysan xayndaab bad, intaan ka badanna aysan sii ahaa karin guud ahaan. Waxa uu sheegay inuu si adag uga hadleen helitaanka badda, siduu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook. Madaxweynaha Turkiga ee oo Etoobiya ku sugnaa shalay, intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id ee uu la yeesho hogaamiyaha Etoobiya, wuxuu mar kale ku celiyay in Turkigu ay markaasi aqbaleen aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland. Erdogan ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland uusan faa'iido u lahayn Somaliland iyo Geeska Afrika mid." Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Etoobiya isla garteen qodobo waaweyn, sidoo ku xusan warbixintiisa. Dhanka kale, hadiyad ahaan ayaa loo guddoonsiiyey gaariga markaasi ay soo saarto Turkiga, kaasoo ku xusan in dowladda Turkigu ay siiso dalalka markaas aba hogaamiyaasha ay u aragtay muhiimad gaar inay u yihiin. Dhinaca kale aynu eegno, militariga dalka Etoobiya ayaa shaaciyey inay diyaargaroobeen una diyaargaroobeen dagaal, dagaalkaas oo lagu sheegay in lagula dagaalamayo dhammaan jabhadaha iyo sidoo kale dhinacyada markaasi ka aragtiya doon dowladda Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya ayaa shaaciyey inay isku diyaariyeen howlgallo gaar ah oo safmara. Ciidamadan ayaana sheegay inay dib u habeyn ku sameeyeen cutubyadooda, kuwaas oo soo maray isbedelo kala duwan.
Militarigu waxuu sheegay taniyo markii la aasaasay ciidankan inay ka adkaadeen waxay ku tilmaameen duulaankii Soomaaliya ee 77, sida lagu sheegay hadalka aba markaasi ay warka u dhigeenba. Waxay xuseen inay ka qayb qaateen dagaalkii Eritrea, dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, iyagoo sheegay guulo la taabo kara inay ka gaareen. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa intaasi ku daray inay hadda isku diyaariyeen howlgallo ballaaran oo safmara, kaasoo lagu ilaalinayo danaha waddanka Itoobiya, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Dhinaca Eritrea, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu arkay isagoo lugeynaya gudaha dekadda Masawa ee dalkaasi, waxaana sidoo kale la sheegay inuu caadi ugu dhex lugeeyey guud ahaan magaalada, iyadoo ay la socdaan saraakiisha ciidanka militariga. Dhinaca TPLF, wararkii ugu dambe gobolka Tigreega ayaa wajahaya dagaal saddex wajile. Xaaladda gobolkan ayaana u muuqanaysa in ay sii adkaanayso, iyadoo walaac laga muujinayo xiisadda Eritrea iyo Itoobiya gobolkan ku loolamay. Ciidamada militariga ayaa lagu amray inay adkeeyaan ammaanka xuduudaha inay gaari karaan gudaha dalka, gaar ahaan dhinacyada waqooyiga. Sidoo kale ciidamo badan ayaa lagu daabulay qaybo kala duwan oo gobolka Tigreega ah, gaar ahaan dhinaca Canfarta, Amxaarada iyo xuduudda Suudaan. Eritrea ayaa la sheegay inay ciidamo fara badan ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, gaar ahaan dhinacyada Shiraaro ilaa markaasi Badhame ilaa xuduudda ay wadaagaan gobolka Canfarta. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in shacabka Tigreegu ay iska difaacaan dhulkoodana ay difaacdaan, duulaanka lagu soo qaadana u dhug yeeshaan. Ilaa waraadi military ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalku ay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Tigreeg u sheegtay in ciidamada militariga ay dhex maraan gobolka, islamarkaana mas-uuliyadda ee wixii markaasi ku yimaada ciidankaas isagoo qaadanayo. Wararkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobadeenna ugu dambe ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku biirtay dalalka East African Community, taasoo la sheegay in markaasi faa'iido badan ay u leedahay Soomaalida. Shalay ayay markii la saxeexay heshiis ku saabsan in dowladda dhexda Soomaaliya loo fasaxay daabicitaanka baasaboorka East African Community, kaasoo ah baasaboor isku nuuc ah oo dalalka markaasi ku midaysan ay dhammaan isticmaali karaan abay qaadan karaanba. Heshiiskan ayaa Soomaaliya u ah mid markaasi kusoo kordhi kara waxyaabo kala duwan. Dabcan Soomaalida markaasi lagu tilmaamo dad arrimaha ganacsiga aada ugu xoogan inay yihiin marka loo eego dalalka Bariga Africa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, la joog Suldaan TV. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.